Soo dhawaada daawadayaal, afur wanaagsan. Qodobada xiisaha leh ee caawa fiidnimadan ah halkan ku daawan doontaan kuwooda ugu door korona waxaa ka mid ah beesha Ciise oo markan laga cabsi qabo in dhowaan ay la wareegaan gudaha magaalada Boorama. Haddaba sababta maxay tahay? Waxaan ku hayaa faahfaahin iyo weliba sidoo kale xogo dheeraad ah oo ay halkaasi ku qabsan karaan ayaan rabaa daawada inaan halkan kugula wadaago. Sidoo kale maleeshiyada beesha Samaroon oo gurmud deg dega ay ka dalbadeen ciidamada maamulka Somaliland. Haddaba maxay tahay sababta rasmiga ay ka dambeyso? Iyana waan ku hayaa faahfaahinteeda, muuqaalkan ayaan halkan idinkula wadaagayaa. Qodobada kale ee xiisaha leh aad halkan ku daawan doontaana caawa waxaa ka mid ah ugaaska beesha Ciise oo mar kale kulan afurwadareeda u qabtay haweenka beesha Ciise. Kulankaas muxuu daarnaa? Maxayse ugu wada hadleen haweenka? Maxay la wadaageen ugaaska beesha Ciise? Isna muxuu u ballanqaaday? Muuqaalkan ayaan saaxiib yaal halkan idinkula wadaagaya. Sidoo kale qodobada xiisaha leh aad halkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid a ciidanka maamulka Somaliland oo sheegeen in ay gacan bira ay ku qabanayaan beesha Ciise haddii ay kusoo degdegaan inay qabsadaan magaalada Boorame. Haddaba waxaan kuu hayaa faahfaahinta xogtaasi. Weliba sidoo kale Somaliland tire intee leeg oo ciidan ah ayay halkaasi u diyaarisay oo ay doonayaan inay kala hortagaan beesha Ciise. Qodobadaas iyo faahfaahsan iyo kuwo kaloo aan idiin qarinayaba halkan ayaad ku daawan doontaan ee soo dhawaada. Halkan aad iga daawanaysaanna waa YouTube-kayga Macaash Media. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan rukumo oo subscribe dheh. Muuqaalkan aad daawanaysidna like garey, siina share garey oo saaxiibadaada la wadaag. Mahadsani daawade. Hagaag, aynu ku bilaawno qodobkeena ugu horeeya. Haddii aan fiiriyana wararka deg dega aan helayna ayaa sheegaya in ciidamada beesha Ciise ay qabsan karaan gudaha magaalada Boorame. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ay wadaan beesha Ciise, kuwaasoo ay ku doonayaan sidii ay usoo afjari lahaayeen maleeshiyada beesha Samaroon ee ku sugan gudaha magaalada Boorame, xilli markaasi la rajeynayo in ciidamada beesha Ciise ay gacan bir ah ay ku qabtaan maleeshiyadan. Ciidamada beesha Ciise ayaa gebi ahaanba banaanka magaalada iyo weliba sidoo kale tuulooyinka hoos yimaadana waxay ka bilaabeenba dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay halkaasi ay ku doonayaan sidii ay ugula wareegi lahaayeen. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana si weyn ay markaasi u taabanaysaa in magaalada Boorame, halka meeshii ugu muhiimsaneed ay ciidamada beesha Ciise ay doonayaan in durbo markan ay la wareegaan, kadibna ay inta kale ee magaaladan ay qabsadaan. Balse dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee hadda markaasi laga dareemayo banaanka magaalada Boorame waxa uu markaasi soo dedejinayaa in magaalada Boorame si fudud loogu markaasi qabsado, ciidamada beesha Ciisena ay la wareegaan. Xiisada culus ayaa ka taagan magaalada Boorame kadib markii warar soo ifbaxaya ay sheegayaan in ciidamada beesha Ciise ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan deegaano ku dhow magaalada, iyadoona ay sheegayaan in suurtagalnimada ama waa markaasi suurtagalnimada isku dayayaan in ay qabsadaan magaalada. Arrintaasi ayaana naqanaysa mid aysan sahlaneyn, balse laakiin waxa ay markaasi cabsi xoogan muujinaya dadka markaasi deegaanka iyo weliba sidoo kale iyadoona dadka deegaanku ay ku abuurtay arrintan cabsi iyo weliba sidoo kale qalqalgelin. Taasina waxa ay muujinaysaa in ciidamada beesha Ciise oo ay dhowaan ay la wareegaan gudaha magaalada Boorame oo halkaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeysay, iyadoo bisha barakeysan ee Ramadaan lagu guda jiro 10-keedii dambe, weliba qeybaheedii ugu dambeysay ayaana lagu guda jiraa. Waxa ay doonayaan in maalinta ciidda ah ay ku ciideystaan gudaha magaalada Boorame, balse laakiin aan la ogeyn wax rasmiga ee ka imaan kara. Dhanka kalena haddii aan fiiriyana, ciidamada beesha Samaroon ayaana waxa ay gurmud adag ka dalbadeen ciidamada maamulka Somaliland si ay uga soo gaaraan arrinta oo sii qaraaraanaysa oo ay dowladda waa markaasi aan raadiya maamulka beesha Ciise ee Guban State ay ku doonayaan in gebi ahaanba ay gacmaha gacanta ay ku dhigaan meel kastoo ay ku sugan yihiin beelaha Gudabursi iyo beesha Samaroon. Dhanka kale maleeshiyada beesha Samaroon ayaana la sheegayaa in ay gurmad ciidan markaasi ka dalbatay hogaanka maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro si loogu xoojiyo difaaca magaalada Boorame. Ila deegaanka ayaana sheegayaan in ciidamada dheeraad ah la geynayo gudaha iyo weliba sidoo kale hareeraha magaalada si looga hortago weerar kastoo ay ka yimaada ama weerar kastaoo suurtagal ah inay soo qaadaan beesha Ciise. Balse laakiin arrintan ayaan la ogeyn halka ay ku dambeyn doonto, walow ay doonayaan dhinacyadan kala duwan in ay midka midka kaleba ay meel saaraan. Dhanka kalena haddii aan fiiriyana, ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustaf, ayaa mar kale xalay kulan markaasi xalay waa caawa mar kale.
Kulan afurwadareeda u sameeyey haweenka markaasi kasoo jeeda beesha Ciise. Dhowaan ayay ahayd markii saraakiisha ciidamada beesha Ciise loo sameeyey kulan afurwadareeda oo xalkaasi lagu kala xog qaadanayay, iyadoona ay xogo kala duwan ay u gudbiyeen ugaaska beesha Ciise iyo waxyaabaha dardargelinta howlgalladooda markaasi ay u baahan yihiin. Dhanka kale, ugaaska beesha Ciise ayaana si weyn kulan afurwadareedkan usoo qabanqaabiyey. Ugaaska beesha Ciise ayaana caawa mar kale kulan afurwadareeda oo markaasi ula qaatay haweenka beesha, kulankaasi oo loogu soo hadal qaaday xaaladda cakiran ee gobolka iyo waa markaasi sida ay beeshu ay u muujin lahaayeen midnimada iyo weliba sidoo kale isku duubnida. Kulankan ayaana la sheegay in uu qeyb ka yahay kulamo xiriir ah oo ay hoggaanka beesha markaasi ay qaadanayso qeybaha kala duwan. Haweenkan ayaana ujeedka laisugu keenay ay tahay sidii loo dhiirigelin lahaa, maadaama ay dagaalkan qeyb lixaad ay ka qaadanayaan. Haweenkan Soomaaliyeed ama haweenka beesha Ciise waxa ay sheegeen inay yihiin udub dhexaad u ah ciidamada iyo weliba sidoo kale dadka deegaanka, iyagoona qeyb lixaad leh ka qaadanaya arrinta dagaalka beelaha Gadabuursi iyo weliba sidoo kale beesha Ciise. Xaaladda ayaa hadda ah mid ay si wacan ay markaasi ay ula socdaan haweenkan, iyagoona markaasi sheegeen xogob kala duwan iyo ayna la wadaageen ugaaska. Sidoo kale ugaaska beesha Ciise ayuu haweenkan Soomaali waa haweenka beesha Ciise u ballan qaaday in ay dardargeliyaan howlaha ay weliba sidoo kale garab istaagga ay u muujinayaan wiilashoodii oo ay markaasi furimaha hore ee dagaalka ay ku jiraan. Dhanka kalena haddii aan fiiriyana, ciidamada maamulka Somaliland ayaa sheegeen inay gacan bir ay ku qaban doonaan beesha Ciise haddii ay isku dayaan inay la wareegaan gudaha magaalada Boorame. Maamulka Somaliland ayaana markaasi inta badan waxa uu xigsadaa beelaha Gadabuursi, weliba sidoo kale beesha Samaroon, kuwaas oo hadda loo tiriyo inay markaasi isku dhinac yihiin. Balse markan waa uu caddeystay maamulka Somaliland, waxa ay sheegeen haddii ay beesha Ciise isku diido in magaalada Boorame si xoog ay ku qabsato, ay noqon doonto in maamulkaasi ay gacan bir ay ku qaban doonaan beelaha beesha Ciise iyo weliba sidoo kale maamulka Guban State oo ay doonayaan in beesha Ciise ay dhowaan hirgeliyaan. Balse ciidamadan waa markaasi maamulka Somaliland ayaana sheegeen inay gacan bir ay ku qaban doonaan, sidoo kalena ciidamadan ay noqon doonaan kuwii soo afjari lahaa. Balse boqolaal ciidan ah ayaa maamulka Somaliland waxay u diyaarinaysaa xaalad kacsanaana kadib markii ay ka jirto gudaha magaalada Boorame iyo banaanka magaalada iyo tuulooyin hoos yimaadaba. Waxa ay doonayaan in magaaladaasi Boorame aan si fudud aan lagu qabsan, walow ay maamulka Somalilandba ay horay u diidaneeyeen maamulka in ay soo gaaraan gudaha Boorame, balse laakiin arrinkan ayaa noqonaysa mid sii cakirnaan kara. Haddii aan fiiriyana, ciidanka maamulka Somaliland ayaa digniin adag soo saaray, iyagoona sheegay in ay gacan birah ay markaasi gacan birah lagu qaban doono cid kasta oo isku dayda in ay qabsato magaalada Boorame. Taliska ciidanka ayaana sheegay in si dhow ay ula socdaan xaaladda, islamarkaasna ay diyaar u yihiin in ay markaasi tallaabo adag ay ka qaadaan haddii ay xaaladdu ay markaasi faraha ay kasii baxdo. Wararka ugu dambeeya ayaa sheegaya in xiisadda ay ka jirto gobolka Awdal ay sii kordhayso, iyadoona ay dadku deegaanku ay ka cabsi qabaan in isku horimaad uu markaasi hubaysan uu ka qarxo mar kale haddii aanan si deg dega loogu gaarin xaaladan ee markaasi ay ka jirto gobolka Awdal. Daawade, qodobadaasi ayay ahaayeen kuwii ugu door karoonaa aan halkan idinkula wadaagayay. Sidoo kale wixii nagu soo kordhan waan idinla wadaagi doonaa. Haddii aad halkan nala soo gaartay daawade, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan san carsle kaaga codsanayaa inaad kanalkan soo subscribe garaysid, muuqaalkan la garaysiin, share garay, saaxiibada loo wadaago. Ku mahadsantihi daawashada muuqaalka. Mahadsantihi.